Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday toddoba dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay yihiin Al-Shabaab, Boosaasana ay ka fuliyeen dilal loo geystay madax ka tirsan Puntland. Waryaheenna Jamaal Axmed Cusmaan ayaa warbixintan inoo haya.
Dhallinyaradan oo toddoba ahaa ayaa lagu helay faldambiyeedyo ay ka midka yihiin inay dilal ka geysteen deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan dilal loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Puntland oo ay ka mid ahaayeen tali ku-xigeenkii ciidamada boliiska Puntland, agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo xeer ilaalihii guud ee maxkamadda ciidamada Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Bari iyo Sanaag, Korneel Cabdifitaax Xaaji Aadan, ayaa sheegay in maxkamadda la hor keenay cadeymo dhammaystiran oo la xidhiidha falalkii dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dhallinyaradaasina ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dilka, waxaana lagu dhawaaqay sida uu xukunku u dhacay.
Falka iyo xilliga goobta u dhacay waa taxana sharciga iyo xeerarka loo gafay waa shareecadda Islaamka iyo xeer nambar 2 iyo qodobka 434, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, amniyaadka, gaar ahaan dilalkii loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska Gaashaanla Sare Jaamac Saxardiid, agaasimihii madaxtooyada Puntland Boosaaso Adangaas, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye, xeelalyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta xukunka, maxkamaddu markii ay dhegaysatay hay'adda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii iyo istifaaca qareemada, maxkamaddu markii ay akhriday gungaarka cadeymaha, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen eedeysanayaasha qaybtood, isla markaana ay markhaatiis ku yihiin isla eedeysanayaashu, maxkamaddu markii ay aragtay qodobada iyo qodobada loo gafay, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, maxkamaddu markii ay u caddaatay ciddii gacanta lahayd, ciddii gacan siisay, ciddii fulisay, siday u kala qaybqaybsanaayeen, ciddii lahayd meesha meheradda lahayd meesha ay waxay ku xukuntay maxkamaddu shareecada Islaamka. Nuuraddiin Axmed Samatar Deerow, ina Xaawo Aadan Cabdi, ina Safiyo Muxyidiin, 22 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ayuub Yaasiin Cabdi Maxamuud, ina Faadimo Axmed Ibraahim, 32 jir ah, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Ismaaciil Cali Cali Axmed Gaab, ina Faadimo Cabdiqaadir Cabdisamed Cabdisalaan, 20 jir ah, ku dhashay Imaaraadka Carabta, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Aadan Xasan Maxamuud Kaalkacow, ina Raxmo Muxyidiin Macalin, 22 jir ah, ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdixakiin Maxamed Aweys, ina Batuulo Cismaan Mayow, 24 jir ah, ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Yaasiin Maxamed Cabdi Maxamuud, ina Faadumo Ibraahim, ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Daa'uud Cali Daa'uud Siciid Sahal Xasan Labasuule, ina Farax Xasan, 18 jir ah, ku dhashay Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Gaab waa ninka geystay gacan ku dhiiglaha dilay taliyaha ciidanka booliska. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yaasiin waa ninka uu tashkiiliyey walaalkiisu tashkiiliyey. Nuuraddiin waa ninka meheradda lahaa Deerow, meheradda uu lahaa sida u kala baxbaxaanayn. Cabdixakiin isagana wax lagu eedeeyey dilkii agaasimaha madaxtooyada. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka, aayadda Qur-aanka ee Suurat Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi lcadaabi walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayadda 34aad ee isla Suurat Almaa'ida iyo aayadda 7aad ee Suurat Almaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda 177 ee Suurat Albaqara iyo aayadda 178 ee Suurat Albaqara. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah, ciddii aan ka qaadan waa ku dhaqangelaya.
Dhallinyaradaasi ayaa maxkamadda horteeda waxa ay ka sheegeen inaysan wax luga ku lahayn dembiyadii lagu soo eedeeyey, islamar ahaantaasina jirdil loo geystay. Ma jirin markhaati caddaynaya eedeymaha loo haystay dhallinyaradaas oo maxkamadda la hor keenay. Waxaase jiray muuqaallo aflaana oo ay laamaha baaristu ay ka duubeen muddadii ay gacanta ku hayeen dhallinyaradaasi oo dembiyada ay galeenna ku qiranaya.